Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saarnaa ismarkaana ku qaada dhigi doonaa 13 sannadood kadib oo Iran maanta laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneed. Beesha caalamka ayaa 13 sannadood ka hor Iran waxa ay saartay cunaqabatayn hub ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, the United Nations Security Council, UNSC, ayaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay in maanta ay ka dhacday dalka Iran 13kii sannadood ee hogaanka uu ku xidhnaa dhinaca hubka. Dabarka laga furay Iiraan waxa ay ka dhigan tahay in ay Iiraan iibiso hubka caalamiga, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, diyaaradaha, gantaalaha, helikobtarada qumaatiga u kaca iyo weliba baabuurta gaashaaman, iyo inay soo iibsato intaa in leeg. Arrintan Iiraan waxa ay u tahay guul aada iyo aada u ballaaran, islamarkaana waxa ay markii ugu horreysay muujisay in ay Maraykanka jilbaha dhulka ugu dhufatay. Qaraarkii Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee sanadkii 2015kii soo baxay, kaasoo ahaa kii taariikhiga ahaa, ayaa tiradiisu ahayd 2231. 2231 wuxuu la micno ahaa in la meelmariyey heshiiskii magaalada Vienna ee dalka Australia ee dariska la ah dalka Jarmalka lagu gaadhay, kaasoo golaha ammaanka xubnaha ka socda dalalka ugu dudharoon Midowga Yurub, Mareykanka, Shiinaha iyo Russia ay ku kala saxiixdeen iyo Iran in Iran cunaqabataynta laga qaado muddo 5 sannadood kadib maalinta heshiiska la saxeexo. Hase yeeshee, kadib markii heshiiskaasi Maraykanku uu si dooqiisa uga baxay bishii May 2018kii, taasoo madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in diilku ahaa, wuxuu ku sifeeyey kii ugu xumaa abid, haddana taasi waa u suurageli weyday in ay Iiraan kusii hayso cunaqabataynta xilligii lagu ballamay. Kadib madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Israa'iil madaxdoodu geed gaaban iyo mid dheer ayay u fuleen inaan Iiraan laga qaadin cunaqabataynta. Sidoo kale dalalka Khaliijka oo Sacuudiga horboodo ayaa iyaguna qaarkood doonayay sidaasi, balse taasi ma hirgelin. Haddaba aynu fiirino bal isku dayadii Maraykanku uu doonayay in lagu kor loogu qaado ama lasii xejiyo xilliga aynu cunaqabataynta sii saarnaa doonta dhinaca hubka Iran. Bartamihii bishii Agoosta ayaa Maraykanku waxa uu la shariimid qaraar cusub oo dhigaya in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu dib uga noqdo go-aankii hore ee lagu heshiiyey Vienna 2015kii, kaasoo uu sheegay inay Iiraan aysan mudnayn in sidaas ay samayso. Laakiin waxaa loo yaqaanay markaasi qaraarkaasi qaraarkii ceebta Maraykanku ay ka raacday. Keliya dalka la yidhaahdo The Dominican Republic ayaa u codeeyey in uu qaraarka la socdo, halka saaxiibadii soo jireenka ahaa ee Maraykanka ayba golahaba aysan imaan oo ay u gooyeen kulanka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo dalka Britain. 11ka kale ee dalka meesha fadhiyeyna waa ay diideen, islamarkaana way ku gacan saydheen inay Maraykanka taageeraan. Dalalkan si kale waxaa loo yaqaanaa saddexda ah ee soo jireenka dhinaca cilaaqaadka leh Maraykanka, E3, oo loola jeedo saddexda dal ee European-ka ee markaasi ku jira golaha. Dalalka Russia iyo China-na ayaguna si xooggan ayayba u muujiyeen oo ku dhac leh, iyagoo goobta jooganaysa soobin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Pompeo ayaase go-aanka ku tilmaamay mid aan cudurdaar lahayn, wuxuuna sheegay in Iiraan ay gobolka oo dhan ku fidi doonto burbur, baaba iyo weliba hub cusub haddii cunaqabatayntu ay dhacdo. Hadaladiisu waxay u ekaayeen kuwo ku dhacaya dhaga furaysan oo Maraykanku u ekaaday mid go'doomay. Si kastaba ha noqotee, Maraykanku wuxuu mar kale haddana qaaday jid kale, wuxuuna isku dayey inuu dhinac kale kasoo wareego, wuxuuna sheegay in waxa loo yaqaano snapback uu isticmaalayo, taasoo ah qorshaha dib ugu celinta dhammaan cunaqabateynadii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu saaray, taasoo ku qorneyd heshiiskii 2015kii, laakiin qaabka ay ugu qorneyd ayaa gebi ahaanba Maraykanku baalmaray. Waxay taasi la mid ahayd iyadoo haddii Iiraan ay samayso meelka dhac dhinaca heshiiska, iyada oo dalalkii kale ay ku jiraan oo heshiiska aysan ka bixin, islamarkaana wixii lagu heshiiyey oo kamid tahay dhimista bacriminta hubka maadada laga sameeya nuclearka ee uranium iyo weliba waxyaalaha kale ay la mid tahay in ay daandaansato dalal kale iyo inay kor u qaado hubka, in dal ka mid a dalalka heshiiska saxeexay oo Maraykanku ka mid ahaa ay dalban karaan qorshaha loo yaqaano dib oo kala jiraynta wixii lagu heshiiyey. Balse taasi waxa ay noqotay halbacaad lagu lisay, waayo Maraykanku shirka iyo weliba heshiiska isaga ka baxay. Sidaa daraaddeedna xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inaysan wax dan iyo hela aysan ka geli doonin qorshe kastoo Maraykanku yimaado, maadaama uu banaanka uga booday heshiiska ka hor muddo 2 sannadood ku dhow ama ka hor 2 sannadood ka hor. Sidoo kale xubnihii awalba horey uga biyadiiday qaraarada Maraykanka iyo ducduucitaanka dhinaca Iran ayaa iyaguna arrinta kusii adkeeyey. Mr Pompeo wuxuu mar kale haddana hadlay, isagoo markaasi ka jawaabaya hadallada dhagaha laga faraystay iyo weliba waxyaalaha kale ee ka yimid Antonio Guterres iyo dalalka kale fardi fardiga ee diiday qaraarkiisa, wuxuuna sheegay in ay isticmaalayaan awoodda iyo maamulka gudeed ee Maraykanka uu leeyahay dal kasta oo cilaaqaad Hubka la suubiya dalkaasi Iiraanna ay sandulee doonaan haddii Maraykanka yihiin, waayo waxaanu saaranaa cunaqabatino fardi fardi ah, kuwaas aanu ku xanuujinano. Maalintaas ayaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani wuxuu u ekaa nin muujiyey in dalkiisa uu guul la cimaamtay. Wuxuu yidhi maalintaasi, "Maanta waa maalin xasuus mudan," ayuu yidhi, oo ah maalin taariikhi u ah dalkanada, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan u hambaleeyo xoogaga adduunka kuwaasoo ka hor yimid qaraarkii iyo go-aankii goonigosadka ahaa ee maamulka Maraykanka," ayuu sheegay. Iiraan waxay maalintaasi ku dartay hadalkeeda in haddii uu Maraykanku uu daandaansado, islamarkaana uu markuu marba geed ka soo dhaco ugu dambeynta uu la shir yimaado tallaabo military, taasi ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, inaysan qaadan doonin handadaad, Iiraanna aysan jabis ka xigto inay Maraykanka iskaga waabiso. Si kastaba ha noqotee, iyadoo oo Iiraan ay u dabaaldegayso toddobaadkan guusha 13-ka sannadood kadib ay hanatay, ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Saciid Khatiibzadeh waxa uu sheegay in dalkiisa uu gaadhay guul, wuxuuna sheegay in 18-ka bisha oo maanta ah ay tahay maalin weyn. Wuxuu yidhi dhammaan iskudayadii Maraykanku uu doonayay inuu arrintan ku xadido, ka hor istaago, waa ay guuldaraysteen. Jamhuuriyadda Islaamka Iiraanna waxay mar kale Maraykanka tustay in uusan ahayn sida uu u malaynayo inuu u xoog weyn yahay ee uu la mid yahay dalalka caalamka ka jira, ayuu u sheegay warfidyeennada, isagoo halkaasna ku tilmaamay in Maraykanka ay ka raacday guuldaradii taariikhi ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa xigi doona sida tan, ama maxay Iiraan hadeerta ku dhaqaaqi doonta? Sida ay qabaan dhammaan diblomaasiyadda qaadadhiga xeerarka caalamiga ee dhinaca hub, dalalka Russia iyo China ayaa waxay noqon doonaan dalalka sida halhaleelka uga faa'iideysta suuqa lacagta ay ka kaydsato Iiraan, ay dhaqaalaha usoo hara oo dhan ay ugu talagasho inay difaaca dalkeeda ku adkaysato. Iiraan sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku mashquulsaneed inay hub nuclear ah ay gacanta ku dhigto, siday qabaan reer galbeedka iyo dalalka Khaliijka qaarkood. Laakiin waxaa kaliya la hubaa waxaa weeye in gantaalaha ballistic missileska la yiraahdo ee qaaradaha iskaga kala gudba, kuwa cruise-ka la yiraahdo ee badda gudaheeda ka dhacaya dhulkaba, kuwa muquurta badda hoosteeda iyo kuwa meelaha fogfog wax ka liishaama, iyo weliba diyaarado drone, maraakiib iyo hub kale oo ay bacrimisay, dhammaantood ay noqdeen kuwo ay dalkooda hooyo ku suubisteen, taasoo ka dhigan fariin weyn oo ay direen. Haatanse waa ka daro dibidha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Yurub oo ayagu aan si dhaba uga samri karin inay ka tagaan saaxiibkood Maraykanka, ayaa laabqaboojin wax u eg soo saaray dhowaan, waxayna sheegeen inay mar kale ka fikirayeen inay hubka caalamiga ah, gaar ahaan hubka daran dhinaca gantaalaha missileska waaweyn ee tiknoolajiyadoodu sarreyso, ay ka fikirayaan inay Iiraan ay u dhoofiyaan tan iyo inta la gaarayo 2023. Laakiin Raashiya iyo China maya. Labada dalba waxa ay sheegayaan inay u kala tartansan yihiin hadda inay halabsadaan lacagta Iiraan ay ugu qoondaysay inay hub ku gadato, taasoo ay shantii sannadood ee ugu dambeysayba ay meel dhigaysay kuna kaydinaysay. Waaxda difaaca dalka Maraykanka ee Pentagon u qaabilsan arrimaha sirdoonka ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana ay ku dhawaaqday in ay haatan rajeynayso in Iiraan ay dedejiso inay hub daran ama hub badan soo iibsato. Warbixin soo baxday sanadkii hore dabayaaqadiisii ayaa la arkay iyadoo dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay inay warwareyn ku heshay in waxyaalaha ugu baahida badan ee Iiraan maanta u baahan tahay ay tahay diyaaradaha hoolan ee dalka Russia ee Suubiyaan, kuwa dagaalka, kuwa tababarka lagu qaato ee ciidanku ku tababartaan ee hawada laysku dabamariyo, taangiyada casriga ah ee miinada ka tallaabsada, iyo hubka kale ay ka mid yihiin gantaalaha inta la gamo islamarkaana la hago dabadeedna lagu dhufto maraakiibta dagaalka, taasoo ay doonayaan inay iskaga waabiyaan daandaansiga maraakiibta waaweyn iyo kuwa hubka qaada, sidoo kalena diyaaradaha tuurta ku rita ee dalka Mareykanka laga leeyahay. Bishii Agoosto dhammaadkeedii ayaa madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu sheegay inay noqon doonto fikrad aad u wanaagsan inuu ka fikiro in gantaalaha casriga ah ee Iiraan horumarisay uu ka soo gato dalkaasi, kadib markii warkaasi uu ka soo duulay dalka Colombia oo uu sheegay in ay xasuusiyeen qadiyadaasi. Isku soo wada duuduub, Iiraan haatan waa ka xorowday cunaqabatayntii dhinaca hub, islamarkaana wax sharciya oo qabanaya ma jiro dal kasta oo doonaya inuu hub ka gato. Sidoo kalena dalalka Shiinaha iyo Raashiya ayaan u jooji doonin cunaqabatayn kasta uu ku hanjabo Maraykanku. Taasise waxa meesha kama saarayso in loolanka Maraykanka uu kula jiro dalkan u yaraanayo. Maraykanku waxa uu isticmaalay siyaasadda loo yaqaano siyaasadda ugu daran ama heerka ugu adag ee marka ay noqoto dhinaca cunaqabataynta iyo cadaadiska, waxaa loo yaqaano maximum pressure afka qalaad lagu yiraahdo. Waxaana taas ula jeeda in cadaadiska heerka ugu saran dalkaasi la saaro, taasoo ka dhigan in la dabagalo dhammaan shirkadaha dhinaca ganacsiga, kuwa dhinaca hubka, kuwa bangiyada iyo kuwo kasta oo dalkaasi wax cilaaqaada la sameeya, kadibna Maraykanku uu liiska madow ku daro, kuwaasoo gebi ahaanba ay uga dhammaanayso inay Maraykanka wax cilaaqaada la sameeyaan. Dhawaana dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa uu Maraykanku uu saaray lacag ganaaxa kadib markii uu sheegay inay ogolaadeen in hawada dalkaasi ay isticmaasho diyaaradeeda Emirates. Ta iyo sidoo kale waxay yidhahdeen arrimo kale oo ay ka mid tahay Waxa ay ku sifeeyeen ganacsiyo hoose iyo suuq madow oo shidaalka ay ugu iibgeenayeen dalalka kale. Dalka kaliya ee diyaaradihiisa hadeerta aysan cunaqabatayntu saameynin marka ay mushaaxayeen hawada dalka Iran waa dalka Qatar, waayo Qatar ma haysato akhtiyaar kale, waayo dooqa kaliya ay haysata waxaa weeye in dalkeedu ay kasoo gasho dhinaca dalka Iran kadib markii laga xayiray haweenka dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo Baxrayn. Daawadayaal, barnaamijkeena Maxaa Xiisa kala socoteen Horfadhi Media intaan ku joojo maanta. Mar walba daawadashana qiimaha leh falanqaynta barnaamijyada waa xaggiina amaana Allah.